Dowladda Israa'iil ayaa shuruud ku xirtay sii deynta biyaha iyo korontada ee ka jirtay magaalada Qudus, iyadoo in ka badan 340,000 oo qofna ay ka barakaceen magaalada sababo la xiriira xaaladda ka jirta halkaasi. Wasiirka tamarta ee dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Katz Israa'iil ayaa sheegay in go'doonka Qasa aanu dhammaan doonin ilaa inta Xamaas ay sii daynayso dadka reer Israa'iil oo ay afduubka u haystaan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in aan koronto la dayn doonin, biyahana la furi doonin, islamarkaana aan loo ogolaan doonin booyadaha shidaalka inay shidaal halkaasi geeyaan ilaa laga sii daynayo dadka u afduuban Xamaas. Israa'iil ayaa joojisay Sabdidii adeegyadii mari jiray marinka Qasa oo ay heli jireen dadka reer Falastiin. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ka badan 340,000 oo qof oo ku nool magaalada Qasa inay qasab ku noqotay inay guryahooda ka cararaan, iyadoo dhanka kalena ay Israa'iil sii wado inay duqayso dhulkaasi. Tallaabadani ayaa jawaab u ah weerarkii uu dhiigga ku daaday ee ay Xamaas qaaday Sabdidii. Dowladaha Israa'iil iyo Masar ayaa waxay xireen meelaha laga baxo, taas oo ka dhigan inaanay baxsan karin Falastiiniyiinta ku sugan magaalada Qasa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dalbaday Israa'iil inay u hoggaansanto xeerarka dagaalka oo ay kula jirto Xamaas. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuu fahamsan yahay carada dadka reer Israa'iil, wuxuuse weydiistay xukuumadda inay xushmayso mabaadi'da Axdiga Geneva. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa isna lagu wadaa inuu Jimcaha la kulmo xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, sida uu sheegay Xuseen Al Sheekh oo ah xogeyaha guud ee guddiga fulinta ee ururka xureynta Falastiin ee PLO. Hogaanka siyaasadeed ee Falastiin ayaa waxaa si weyn ay u kala qaybsan yihiin, gaar ahaan xisbiga Fatax ee Maxamuud Cabbaas ee Daanta Galbeed iyo ururka Xamaas oo iska soo horjeedaan, islamarkaana maamulo marinka Qasa, kuwaas oo u kala dhexayso xaalad la xiriirta kala qaybsanaan. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro Israel si uu taageero ugu muujiyo dadka iyo dalka kadib weeraradii ay Xamaas ku qaaday Israel.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.